Maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii ahayd: yaa loo baahan yahay inuu bilaabo ixtiraamka? Saan hore usoo sheegnay, ixtiraamka waa two way street waay. Ixtiraam waa lagu ixtiraamaa. Haddaa jeceshid in lagu ixtiraamo, dadka ixtiraam. Dadka isugu dhow oo isu mudan inay is ixtiraamaana ay tahay ninka iyo xaaskiisa, because noloshooda dadka ugu badanoo wada noolaanayo waa ninkii xaaskiisa. Ma ah hooyada iyo caruurteeda, caruurtii aabahooda ma ahan. Dadka ugu badanoo wada noolaanaya adduunyadan waa ninkii xaaskiisa. Waa laba qofood aan is aqoonin, laba caalamka kala imaaday, Ilaahi subxana watacala nasiib isugu daray. Waxaa laga yaabaa 50 sano, 60 sano inay wada noolaadaan. Hooyada meeqa sanaa nooleed? Aabbaha meeqa sanaa la nooleed? Caruurtaada meeqa sanay kula noolaaneen? Macnaheeda waxaa dadka ugu badan oo wada noolaanaya waa ninkii xaaskiisa waay. Taas oo Allah subxaana wa tacaalana abuuray, xuquuq badan dhexdooda dhigay, ugu horeyso in qofkan qofka kale u ixtiraamo. Waxaan isweydiinay last week, waxaan dhahnay labadan qofood oo wada joogto inay is ixtiraamaan sax waay, laakiin maraa laiskhilaafa. Markii laiskhilaafa kadib, waxaa loo baahan yahay qof inuu bilaabo salaanta bilaabo, qof inuu bilaabo ixtiraamka bilaabo, qof inuu tanaasulo. Yaa loo baahan yahay marka inuu bilaabo ixtiraamka? Ma ninkaa mise xaaskiisa? Gabadha maa bilaabaysa mise ninkaa bilaabaya? Waa su-aal idin soo markood aada ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran saa aga soo jawaabto. Runtii barnaamij aan soo wadan rabay in idin sheegi doonaan aan ka diyaarinayay, study ka diyaarinayay. Waxaa TikTok kaliya kasoo jawaabtay 400 iyo 237, almost 700 qofood aa kasoo jawaabtay. 600 iyo hadda saddexdii maalmood aan qabsaday, 670 iyo something aa kasoo jawaabtay TikToka kaliya. YouTube-ka intaasoo kale oo TikToka ugu badan, Facebooka iyo YouTube-kane dhowraa kasoo adiga kulli markaa isku dardaray 1000 qof ayaa kasoo hadlay oo soo jawaabay. Aadaan idinkaga mahad celina dalabka aqbashana, aadaan idinkaga mahad, jazaakum Allahu khayran idin leeyahay. Walaalaha ixtiraamay oo ii soo jawaabay, waxaa mudantii inaan idiin mahad celiyo. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad umahadsantihiin. Hadda marka waxaan dhahay anigaa raba marka inaan idiin sheego qofka loo baahan yahay inuu ixtiraamka bilaabo. Dabcan waa dad badan waxaa arkay, inta ugu badan soo jawaabay dumaray u badnaayeen. Meesha ugu badnaa wax jawaabta soo dumarka badidoodane, badidooda, maadaama nambarka haddaan dhahno 700 iyo 500 oo ku dhawaad waxay ahaayeen dumar oo kale. Okay, shantaas boqol, 400 ka badan waxay dhaheen ama kasii badanba waxay dhaheen raggaa loo baahan yahay inuu bilaabo. Dhowr dumar oo 100 aan gaaraynaa waxay dhaheen xaasaska inay bilaabaan ixtiraamka ayagaa loo baahan yahay. Qof walban reason uu kusoo qoray, qof walbana fikradiisa, maadaama uusan qof u caynin, fikradiisa inuu sheego waa arrin loo baahan yahay. Qof walbana wuxuu sheegaa fikrad uu ictiqaadsan yahay. Ayib, anaa raba inaan idiin sheego. Ayib, anigaa ictiqaadsana marka inuu bilaabo loo baahan yahay. Su-aashaan raba inaan weydiiyo: qofka inuu qofkan kale u tanaasulo, uu ixtiraamo, wax wanaagsan miya mise wax xun waay? Su-aasha koobaad taas waay. Waa wax wanaagsan waay. Yaa loo baahan yahay marka wanaagaas inuu qaato, uu asiga bilaabo? Yaa loo baahan yahay? Rasuulka sala Allahu alayh.